بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسي الصدحات كتابك الشمائل المحمدية أم الشمائل الترمذي لشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa fii khalqi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, abuurka waxaweye rasuulka Ilaahay iyo qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Gaar ahaan waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii Cali bni Abi Aalib laga soo wariyey Hind bni Abi Haala, kaasaynu markaa ku dhex jirnay. Waxa uu yidhi isagoo sifeynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam abuurkiisii: mufallaj alasnaani, waxa uu ahaa nebigu sal allahu alayh wasalam mid faantax leh. Oo aflaj waxaa la yidhaahaa qofka waxaweye faantaxda leh ee ilkaha waxaweye foolashu kala yar waxaweye durugsan yihiin. Marka lafdigana xadiidkan buu ku yimi, xadiidkanna sidaynu soo aragnay sanadkiisu waa daciif, waliba dacfigiisu wuu daran yahay. Waxa weye dhowr cillo ayaa isugu tegey oo maaha xadiis waxa weeye ictidaadka yani waxa weeye gelaya iyo ictibaar gelaya ma aha. Waana inoo iman doonaa xadiiska waxa weye baabka uu sheikhu ku dhammayn doono ayuu inoogu iman doonaa waxa weeye tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam tan oo kale. Daqiiqa almasruba, waxa uu nabigu sal allahu alayhi wasalam ahaa daqiiqa almasruba, mid waxa weeye ay dheer tahay masrubadiisu, timihiisa marka uu ku leeyahay shafka qaaray waxa weeye dheer yihiin oo daqiiq ay yihiin, oo bimacnaa laabta kumay fidin. Sida inoo iman doonta xadiiska bay inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Yani mid waxa weye dhuunta intay ka bilaabmaan ayay marka waxay ku dhammaanayeen halkaa xundhuurta, oo halkaa caloosha iyo laabta kumay fideen. Kaana cunuqahu, waxaad moodaa waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortiisa jiidu dumyatin, dumyadu markaa waa waxaa yara caagaga caruusadihii iyo laga samayn jiray berigii hore iyo waxyaalahan asnaamtii ay ka samayn jireen oo caag. Marka qoortiisa waxaad moodaa dumyada waxay ciyaalka ku ciyaaraanee caruusadoo kale ee waxa weeye caagaga ahee asnaamtana marka waqtigaa laga samayn jiray ee carab garanaysay ee qofka loo ekaysiinayo ayaa dumyada la yidhaahda. Markaa dumyada ayaad waxa weye qoortiisa moodaa xagga marka waxa weeye toosnaanta ay qoortiisu waxa weye sal allahu alayh wasalam ay toosan tahay, iyo waxa weeye sinaanta ay siban tahay qoortiisu iyo ictidaalka. Kaana waxaad moodaa cunuqahu, cunuqdiisa aad qoortiisa moodaa jiidu dumyatin, dumyada qoorta oo kale, qoorta dumyada oo kale, fii safaa'i alfida, oo ku sugan yacni saafinimada iyo dhalaalka iyo nuurka iyo caddaanta fidadoo kale, siday sifadu fidadu saafi u tahay lewnkeedu oo kale ayay qoortiisu waxa weye saafi u ahayd oo nayir ahayd, mid dhalaalaysa ay ahayd oo ma garanaysa waxa weye qurux badan. Oo xaggii dumyadana waxay ka shabahaysaa toosnaantii iyo ma garanaysa waxa weye dheeraantii iyo inay siman tahay. Xagga waxa weeye lownkana yani sida fidadoo kale ayay u dhalaalaysa oo midabkiisu yani u dhalaalay. Muctadila alkhalqi, wuxuu nabigu sal allahu alay wasalam ahaa muctadila alkhalqi, khalqigiisa iyo abuurkiisu miduu toosan yahay ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abuurkiisu miduu dhexdhexaad yahay oo toosan yahay oo waxa weeye siman yahay buu ahaa. Baadinu mutamaasikun, baadinu birafci. Marka wixii ka horeeyey khabaru kaana ayay ahayd, kaana rasuulu llahi sal alay wasalam. Marka waxaasoo dhan khabar bay ahayd, khabaran bacda khabar. Waakhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum saraatun shucara, khabar mutacadida ay ahayd. Halkan yani waxa weeye waxaa la dabdiyey baadinu bidammi.
Nusakda qaarkoodna waxaa la dabdiyey yani fatx, waa la nasbiyey baadinan. Marka haddii la nasbiyo waxay noqonaysaa khabarkii khabar bay noqonaysaa, khabarun bacda khabar, oo dee waxaweye halkii hore bay la socotaa. Haddii markaa waxa weye la rafciyana wuxuu noqonayaa baadinu, ay huwa wa khabarun limubtada'in maxduuf taqdiiruhu huwa. Huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam baadinu waa mid waxa weeye baadin ah, oo bimacnaa hilib buu lahaa. Looma jeedo hilib dee hilibkii buurnaa ee baruurta ahaa, waa kii la soo nafiyey, lam yakun bilmudahami, waa tii la soo anfiyey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma buurnayn, laakiin haddana wax dhuuban muu ahaynoo naxiif ah ee dhexdhexaad buu ahaayo, hilib waa lahaa, laakiin hilib buurnaan lagu sifeynaya muu ahayn. Mutamaasikun ishaysta, oo hilibkiisaas mid ishaystu ahaa, oo bimacnaa dhisan, qof dhisan buu ahaa, oo de waxa weeye aan hilibkiisu aan waxa weeye baruur waxa weeye soconaysa aan ahayn, ee de waxa wuxuu ahaa wuu dhisnaa, jirhkiisaa dhisnaa. Sawaaun marka jirhkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhisnaa, ismana bedelin ilaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa markii uu 50 gaadhay, 60 uu gaadhay, ilaa intuu ka dhimanaya isma bedelin. Hilibkiisu wuxuu ahaa hilibkii waxa weeye ishaysta ayuu ahaa, oo dhalinyaro unbuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Xitaa guudka timihiisu ma ciraysan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ilaaliyey oo u dhowray, yani waxa weeye quruxdiisii shabaabnimada u dhowray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam mutamaasikun, mid uu hilibkiisu ishaysto ayuu ahaa, oo mustarkhi muu ahayn, yumsiku bacduhu bacdan. Sawaaun albadnu wasadru, sawaaun waxaa siman, albadnu wasadru baa sawaa, yani calooshii iyo laabtiina nabiga calayhi salaatu wasalaam miday waxa weeye siman tahay, miday siman yihiin ayuu ahaa, oo de waxa weeye calool badanna ma lahayn, laabtiisuna de calooshiisa kama soo horeyn, calooshiisuna laabta kama soo horeyn. Nabigu waa sinna, bimacnaa ama wuu dhisnaa sida hadda la fahmay, qof dhisan buu ahaa, jidhkiisu siman yahay, sida kuwan dee jiimkii wax ilaashada jidhkoodu uu siman yahay, ee qofka shabaabnimadiisa iyo dhallinyaradiisa u ilaashan tahay, saas oo kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam muu kala dhaadheereen. Calooshiisa, qofka calooshiisa hadday baxsan tahayna waa foolxumo, haddii waxa weeye dee laabta baxsan tahayna waa foolxumo. Marka way sinaayeen. Cariidu sadri, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid laabtiisu ay ballaaran tahay, oo laabta ballaaran cinda alcarab waxay ahayd ammaan, ammaan bay ahayd ama calaamad bay tusinaysa qofka caqligiisa. Waa qofka laabta yari wuxuu ku tusinaya de waxa weeye qof aan inta badan dadka talaqabeenka aan ahayn, oo de waxyaalaha iska carabta iyagu saa u yaqaan, ama way isku ammaani jireen bade, ammaan bay agtooda ka ahayd. Baciidu maa bayna almankabayn, bucayd iyo baciid. Bucayd haddii la waa tasghiir, baciidna labadaba marka waa la dabdiyey. Bucayda maa, bucayda alladii maa ism mawsuul, waxaa yaraa kii oo aad u yaraa intii ama kii bayna almankabayn waxa u dhaxeeya labada garab, yani bucayda maa cafwan, waxaa kala yani kala fogaa xoogaa, marka waa la tasqiiriya, xoogaa buu kala fogaa maa bayna ay aladii bayna almankabayn, mankibayn waxa u dhaxeeyey inta u dhaxaysa labada garab xoogaa ayaa marka ay kala tagsanaayeen. Hore waru soo marnay. Dakhmulka oo quwaday tilmaamaysa iyo xoogga ayay tilmaamaysa iyo awoodda, oo qofku markuu dee jirkiisu aanu qof bar yar ahayn, dee garbihiisu waxbaa xoogaaba u dhexeeya, laakiin qofka barta yar ee yar ee aan awood badan lahayn garbihiisu way isku dhow yihiin, waxba uma dhexeeyaan, kaana labadii garbayna isgelayaan oo kale ayaad moodaysaa. Dakhmul karaadiis, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid waxa weeye lafihiisa meelaha lafaha waxa weeye ay isaga yimaadaan ee suxulladii iyo ama madaxyada oo lafuhu ay ka muuqdaan, ruugagii iyo suxulladii iyo miday waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam weyn yihiin ayuu ahaa. Bimacnaa xoog bay ku tusinaysaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani jidhkiisu awood lahaa. Anwaru lmutajarridi, anwaru almutajarrid, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid waxa weeye inta jidhkiisa bilaa timaha ahi ay dhalaalayso. Mutajarrid, almutajarad iyo almutajarrid labadaba la akhriya. Almutajarad inta waxa la timahaba yani laga yani aan timaha lahayn, mutajarad nabigu calayhi salaatu wasalaam in ay dhalaalaysa ahayd, macnaa jirkiisu.
Waxa weeye inta mutajaridka ah ee aan maradu saarnayn, sida gacmihii kafeynka oo kale, saaqaynkii iyo meelaha iyo qoortii, dhulkii muuqanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaa waxa weeye mutajaradka ah ee waxba aanay saarnayn oo aanay maraba saarnayn, mid ay dhalaalayso oo ay nuurayso oo ay iftiimayso oo qurux halkii ugu dambaysay ay ka joogta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Anwar mutajarrid saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray anwar mutajarrid inta marka waxa weeye aan timaha lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisa, waana sinta inta waxa weeye badan ayay ahayd, way nuuraysay oo way dhalaalaysay.
موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخض. موصول ما بين اللبة
Waa mid la xidhiidhiyey. Maa bayna allabati, mawsuulu maa kii waa mid la xidhiidhiyey, bayna allabati u dhexeeya dhuunta. Dhuuntu halkaa yaree daloosha ee geela markaa la qalayo ama la gowracayo kale lagu dhufto ayaa laba la yidhaahaa. Marka halkaa dhuunta naqradaaya iyo wasurati xundhurta inta u dhaxaysa waxaa lagu xidhiidhiyey bishacrin timo, timahaasoo yajrii, yacni waxa weeye fidayo oo dareeraya, soconaya, kalkhadi sidii waxa weeye khadka oo kale, sidii khad oo kale. Intay timahaasi ka soo bilaabmaan dhuunta ayay xundhurta waxa weye ku dhammaanayeen. Markaasay may fidsanayne, toos bay sida khadka u soconayeen, intaa sida khadka ama sidii laan ayay u soconayeen. Caari thadyayni walbadni, caari thadyayni walbadni min ashacr, waa mid waxa weeye ay ka maran tahay labadiisa nabiga calayhi salaam, labadiisa naasood iyo calooshiisu timo ma lahayn, may lahayn. Maa siwaa dalik, ay mima siwaa daalika, waxaan ka ahayn intaa aynu soo sheegnay oo laabtiisu iyo nebiga naasihiisu iyo laabtiisu may lahayn timo, waxaan ka ahayn timaha waxa weeye sida khadka allaanta aad moodee dhuunta intay ka soo bilaabmaan toos u soconaya xundhurta tegaya, kuwaa mooye. Caari thadyayn waa mid ay ka maran tahay labada naasood, walbadni iyo calooshu tima ay ka maran tahay. Maa siwaa daalika, mima siwaa daalika, waxaan ahayn kaa la soo sheegay ee bayna allabati wasurati ah. Ashcaru dhiraacayni, waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid waxa weeye diraacaynki dhudhumihiisu, diraacu waa inta waxa u dhaxaysa suxulka ilaa waxa weeye rasqiga, intaa kafka laabmaysa ilaa suxulka inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhaahaa diraac. Marka ashcaru diraacayn waa mid waxa weeye ay tima badan tahay labadiisa waxa weeye diraac, oo labadaa dhudh nabigu calayhi salaatu wasalaam timaha innagu in xaadda nidhaahno, xaad badan buu lahaa, ku lahaa waxa weeye dhudhunka ama diraaca uu ku lahaa, xaad badan buu ku lahaa oo halkaa uu ku timo badnaa, halkaa timuhu way badnaayeen. Walmankibayni iyo waxa weeye labadaa garab, labadaa garabna timo badan buu ku lahaa. Wa acaali sadri iyo laabta intaa sare ee xigta waxa weeye garbaha xigta ama qoorta xigta. Marka intii timihii hore laga soo anfiyey intay noqonayaan? Waxay noqonayaan naasaha iyo intaa laabta tima kuma lahayn. Wuxuu ku lahaa halkaa dhuunta laga soo bilaabo timo sidaa u baxay oo dheer oo khad ama laan oo kale oo xundhurta tegaya, iyo intan sare ee waxa weeye garbaha iyo caali sadri, intaasunbuu ku lahaa. Dawiilu zandayn, waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid waxa weeye zandaynkiisu ay dheer yihiin. Marka zandu, azandu, zand waxaa la yidhaahaa halkaa dhudhunka intaa hoose waxa weye kafka xigta ee dhudhunku marka hore uu xagga suxulku ka soo bilaabmaya, hilib badan buu leeyahay. Meesha saacadda lagu xidhay hilibku yaraado, saacadda lagu xidho ayaa zand la yidhaha. Oo dhudhunka markuu sidan yahay hilibku halkaa suxulka waxa hilib badan baa soo socda, marka halkaa ay soo gaadho hilibku yaraanaya. Marka intaasa zandi la yidhaha, hilibka yar ee saacadda lagu xidhaa zandi la yidhaha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa zandaynka waa dheeraa oo intaas way dheereed. Raxbu raaxa, raaxada iyo baabacaduna, baabacada nabiguna sal allahu alayhi wasalam waxay ahayd mid waasica.
Mid waasicay ahaydoo baabacay yar muu lahayn, baabaco waasaca ayuu lahaa oo ballaadhan. Ballaadhkaana inta badan marka nabigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan sifadiisu muctadilu lkhilqa, sida inoo iman doonto. Marka la sifeenaya ee la leeyahay waxaas u weynaa, bimacnaa waxaa laga anfinayaa un baryaraan in waxaasi ay yar tahay, ee laakiin weynaantaasi mid xadka ka baxsan ma aha, ya mid xadka ka baxsan ma aha. Marka raxbu raax, sacabada nabigu calayhi salaatu wasalaam sacabadiisu wuu ballaadhnaayeen, oo waxay tusinaysaa baa la yidhi jawdada iyo deeqsinimada ku tusaa sacabada ballaadhan. Sacabada yaryarna bukhliga ku tusaa. Waa iska un dee calaamaadun dadku dee laga yaabaa inay haalib ahaan bee'aadka qaar laga arkay, wax mudarida maaha. Shatnulkafayn, labadaa kaf oo kafka waxaa la idhaha intaa hore ilaa waxa weeye rusqiga kafka ama cukurtaba ay Soomaalidu yidhaahaan, way adkaayeen. Walqadamayn, iyo labada gumadood way adkaayeen. Macnaa awood bay lahaayeen baa looma jeedee, way adkaayeenoo way qallafsanaanayeen. Markaad nabiga salaanto waxa way qofku uu salaamo maaha bimacnaa inuu adeeg dareemayo oo qalafnaane jilifya dareemayo. Ee xagga nabigu calayhi salaatu wasalaam nucuumo ayaa dee lagu sheego, gacmihiisu ay naacim ahaayeen oo waa kii da'anas lahaa, mabaan taaban xariir iyo khas waxa weeye kana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa ka macaan ma taaban. Marka waxaa loo jeedaa awoodun baa loo shaatnul kafayn, kafaynkiisu way adkaayeen, bimacnaa awood bay lahaayeen. Walqadamayn, iyo labada qadam. Saa'ilu ladraaf, adraaftiisu iyo farihiisu. Marka adraaftu yani waa adraaftii dee gacmaha, farahaasina marka waxa weeye way dhaadheeraayeen oo way shubnaayeen oo way siman yihiin, saasaa loo jeeda. Adraaftiisaasina faraha waxa halkaa dee gacmuhu adraaftooda ee faraha qaar ay siman yihiin oo dhaadheer yihiin oo shuban yihiin oo qurux badan yihiin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Ee dadka qaar baa jira siday dee gacmahooda caadi u soo yahay ayaa hadda farihiiba waa gaagaaban yihiin, farihi waa gaagaaban yihiin, waa foolxumo. Marka jirkiisu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sinaa oo yani muctadil buu ahaa, meeluu u gaaban yahay u dheer yahay ma jirin, meel walba muctadil buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aw qaala shaa'il aladraaf, waa isku mid. Khumsaanu alakhmasayn, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa akhmasaynka rays magaadhadu miday waxa weeye sarayso. Khumsaanu alakhmasayni, ree labada rays magaadho way sareeyeen oo dhulkay ka kacsanaayeen. Rays magaadhada waxaa la yidhahaa lugaha intaa baabacada ee lugta hoose ee cad. Dee ma sinna, waad aragteenoo inta yaree dhulka ka kacsan dadka qaarna aanay gaadhin, dhulka aanay gaadhin, rays magaadhaa la yidhahaa. Saas la rays magaadho oo markaa roobku doo qabowgii iyadu ma gaadhaba oo kale, oo qofku markuu dhulka ku istaago rayskii iyo nimcadii ma gaadhe, iyadu way ka saraysaa weligeed. Laakiin lugihii kale waxa laga yaabaa qabowgii iyo rayskii roobkii markuu doo nimcadii way gaadhayaan. Marka rays magaadhaa la yidhaha. Rays magaadhadana nabiga calayhi salaatu wasalaam way saraysay oo dee sareen waxa weeye aadoo dee foolxunna may ahayn oo dee yani talax tagsan, yani haddana dhulkana may ahayn, dhexdhexaad bay iska ahayd. Marka wixii nabiga lagu sheegay waa dhexdhexaad iyo halkii ugu fiicneed ayaad ka ictiqaadaysa. Masiixu lqadamayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa labada gamadood miday waxa weeye siman yihiin, siman yihiin oo shushuban yihiin oo qurux badan yihiin. Yambuu canhumaa biyaha, yambuu canhuma almaa, biyihii waxa weeye way kor bay ka aadayaan, markiiba way ka soconayaan. Yanbu canhuma almaau, biyihii way ka fogaanayaan. Marka biyaha lagu shubo labada gomadood ee nabiga calayhi salatu wasalaam dushooda, yani ma kala dhaadheereen, biyuhu toos bay uga shubmayaan, markiiba way ka yaacayaan. Waxay tilmaamaysaa siday u siman yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ee quruxda u shushuban yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa zaala, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam socdo, zaala qalacan, wuxuu u soconayay markuu dhaqaaqo nebigu, zaala waa soconaya, qalacan xaala kownihi uu yahay mid si awood leh lugta u qaaday. Idaa zaala, markuu soconayo uu lugaha qaado, zaala lugihii wuxuu qaadaya dhulka uga qaadaya, qalacan si awood leh buu lugihii dhulka uga qaadaya. Ee ma jiidaya sida dadka qaar saasay u jiidi jireeno, dee saa ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee markuu yani si awood leh ayuu waxa weye qalacan si awood leh. Taqallaca waateen soo marnay, ay mashaa biquwatin. Qalacanna waa masdar, masdar marka waa la xaaleynaya, waa masdarun munakarun xaalan yaqac. Marka yakhduu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tallaabsanaya takafuyan, Xaaluu yahay yani mid waxa weeye kaannahu aad moodo inuu waxa weeye horusocod uu leeyahay ama takafiyan, yani nebigu alayh salam wuxuu tallaabsanaya takafiyan, tallaabsi horusocod, sidii qof horusocod leh. Wadoo inagii soo marnay, aad moodo waxa weeye inuu meel daadaga ama hoobada uu ku dhaadhacayo oo kale ayuu nebigu u socon jiray. Wayamshii, waana socon jiray, hawnan, si degan, calayhi salaatu wasalaam, si degan buu nebigu u socon jiray. Oo marka lagu nebigu xoog buu socon jiray, yani ha u qaadan ba inuu nebigu digdamtaa guri jiray, saasoo kale ma aha. Ee lagu hana nebigu calayhi salaatu wasalaam yani xoog buu u qaadaa, haddana markuu dhigayana wuxuu dhigaya si degan. Oo markii hore lagu guri nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhaqaaqayo lugaha xoog buu dhulka uga fujin jiray. De waxa laga yaabaa qofka waxaa kusoo dhacaysa de markaa markuu lugihii xoog u soo qaaday, haddana markuu nebigu dhulka ku dhufto dam baa ka yeedhaysa oo xoog buu nebigu socon jiray. Saa ma aha. Ee haddana wuxuu markuu xoog u soo qaado dhulka si u dhigi jiray si degan, isdiidi mayso. Yamshi hawnan iyo waxa weeye zaala taqallucan, isdiidi maayaan. Dariicu lmashyati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid waxa weeye tallaabo socodkiisa iyo tallaabadiisu ay ballaaran tahay oo tallaabo weyn. Dariicu lmashyati, mid tallaabo weyn buu nabigu ahaa, tallaabadiisu way weyne. Markuu soconayo tallaabo weyn buu qaaday, oo de waa kaa markuu xoog u soo qaaday haddana tallaabo weyn ayuu nabigu uu tallaabo weynaa. Oo dadka qaarna dee tallaabada isku mid maaha, abuur bayna ka ahay, ismuu kalifeen ee saasaa Ilaahay u abuuray tallaabadiisu dee inay weynaato. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa tallaabada inay isku kalifayaan oo aan abuur ka ahayn, laakiin nabiga abuur ba ka ahayd, sida dee nabigu awoodda u lahaa. Marka sifaadkan oo dhan Ilaahay intuu ku dhaminaya uu ku sifeysnaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarnimadiisii, awooddiisii iyo qaabkuu soconay kamay suulinba. Oo dadku dee markay dhalinyarada yihiin iyo markay weynaadaan isku soo ma socdaan. Markuu weynaado tallaabadii way soo yaraanaysaa, xitaa hadduu markuu dhalinyarada ahaa tallaabo weynaa way soo yaraanaysaa oo soo daciifay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii isagoo dhalinyaro ah, dhalinyarnimadiisii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku oofsaday xaggii dhinac walba. Idaa mashaa, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam socdo, kaannamaa waxaad moodaa yanxadu inuu ku dhaadhacayo min sababin, ay fii sababin, meel daadeg ah oo hoobad ah, oo horu socod buu lahaa, horu u soconayo, yani awoodday ku tusinaysa. Wa ida iltafata, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam daymoodana, iltafata jamiican, jidhkiisa oo dhan markuu xagga dambe eego, haddii xagga dambe looga yeedho kale, iltafata jamiican, wuu wada jeesan jiray oo saa ma odhan jiray isagoo xagga dambe eegaya. Yacni saas oo kale noocan maa muru'adii iyo haybadii uma fiicna. Ee xagga dambe hadduu wax eegayo caadi buu u jeesan jiray nebigu, laakiin hareeraha waa iska caadi, dee uma baahna inuu hareertiisa ugu jeestee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaltafit, markuu dhinacyada eegaya isagoo soconaya aan jeesan ayuu dhinacyada eegi jiray. Ee halkan maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waa marka xagga dambe uu dib u eegayo ayuu soo wada jeesan jiray, saas oo kale. Khaafid الطرف, nabigu calayhi salaatu wasalaam khaafid الطرف, والطرف بسكون الراء، فرق بين الطرف والطرف. Marka الطرف هو aragi, darafkuna waxa weeye waa shayga dhinaciisa. Khaafid الطرف, nabigu sal allahu alayhi wasallam wuxuu ahaa mid aragiisu yani hoos eega oo aragiisu hoose, yani waxa weeye khaafid yahay. Nabigu sal allahu alayhi wasallam markuu soconayo dhulku eegi jiray, hoos buu eegi jiray, saas u badnaa. Nadaruhu, yani aragiisu, eegistiisu, ila alardi uu dhulka eegayo, adwalu ayaa ka badnayd min nadarihi eegista uu eegaya ila samaai, samada. Oo inta badan nabigu calayhi salaatu wasalaam ila dhulkii dadkii dee uu la hadlayay iyo tafakurkii iyo ictibaar qaadashada iyo dadkii loo soo diray dhulkay waa dhulkii jira. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam inta badan dhulka ayuu eegi jiray. Waa nadar qofkii dee tafakuraya, fakaraya, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisii ka fakaraya, nadarkiisoo kale weyn. Jullu nadarihi, nabiga sal allahu alay wasalam aragtidiisu ama eegistiisu, jullu nadarihi, nabiga eegistiisu inta badani badankeedu almulaaxada waxay ahayd milicsi ama ilqoodhays, ilqoodhu ka eegi jiray wax saas. Marka milicsigu waa qofkii in sidaa wax u eego, ilqoodha ka milicsado. Marka bar araggiisu uu sheegaya saasay u badnayd, macnaa waa arag xishood iyo kutusinaysa inaan de qofku iyo haybad kutusinaysa.
Oo sidaa de qofku inuu qof la hadlayo, hadduu nabigu qof la hadlayo, de caadi buu de ugu soo jeesan jiray, taa laga hadli maayo. Waxaa laga markuu soconayo ee dee dadka iyo waxbaa ka soo horbaxaya iyo waxbuu ararkaya, markuu soconayo sidaa mar walba saa de taasi haybadii ma garanaysa qofka caadigaa xitaa aanu u fiicneen. Ee markuu soconayo isagoo sidiisa soconayo, dee hadday wax ku soo baxaan oo kale ama waxuu arko, ilqoodhu ka eegi jiray ama saasuu milicsan jiray. Waa sidii qof aan danaynayn adduunyada iyo waxyaala, gaar ahaan waxyaalaha adduunyada ku tacalluqoo kale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Jullu nadarihi, araggiisa badankiisa ama eegistiisu, almulaaxada, milicsi bay ahayd iyo inuu ilqoodha wax ka eego. Yasuuqu asxaabahu, asxaabtiisa wuu kaxayn jiray oo dabadu ka kaxayn jiray, oo bimacnaa wuu ka dambeyn jiray oo isagoo kama horeyn jirin, imay raaci jirin. Oo wuxuu odhan jiray waxa weeye malaa'igta, yani waxa weeye baa khalfa dahri u daay, malaa'igta waxa weeye daba ila socota, khalfa dahri u daay, idinkuna iga horeey. Marka saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiro. Macnaa saxaabadiisna wuxuu ogaan jiray dee bal inay akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo baro, oo markay ka horeeyaan wuxuu arkayaa mid dee ma garanaysaa tasarufaadkooda u fiirsado, ka u baahan in la tahdiibiyo, la waaniyo, wax ka khaldan yihiin oo kale, saa uula socdo. Wayabduru, wuu kula degdegi jiray, man laqiya, ciddii qofkuu la kulmo, bisalaami, salaanta, salaantuu kaga horeyn jiray qofka, isaga kaga horeyn jiray oo ku bilaabi jiray. Yani caadada nabigu saas ahayd, salaanta lagama horeyn jirin qof markuu arko, isagaa salaanta kaga horeyn jiray. Lanna waxa weeye dee salaantii waa sunne in de markaa salaanta qofkii la salaamo, in laga radiyaana waa waajib, waa farad. Laakiin waxaa la yidhi waa sunne ka fadli badan farad, waa fii ciddati masaa'ila, dhowr masalo oo sunnihii uu ka faral badan yahay faralka. Tan oo kale yani waxa weeye raddu salaami waa fardun wa bad'u salaamina waa sunna, fabad'u salaami afdalu min raddi. Isagoo haddana aadaankii iyo iqaamadii kale, aadaankii waa sunna, waxaan jeedaa imaamadii, aadaankii imaamadiina waa farad, haddana waxa weeye waxaa ka fadli badan aadaankii cala almadhab, madhabka shaaficiyada. Qofkii markaa deynta aad ku lahayd inaad mucsirka waxba waaye inaad ka sugtaa waa farad, fanadiratun ilaa maysara. Inaad markaa kaba dhaaftaana waa sunne, haddana inaad ka dhaafto ayaa faralkaa ka fadli badan. Wa an tasadaquu khayrun lakum. Haakada masaa'il cidda ah oo shaarixun oo qaar ka mida uu sheegayo ay culummadu sheegaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd salaanta isaga qofka kaga horeyn jiray ayay caadadiisu ahayd, sida xadiiska lagu soo wariyey. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله: حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة قال يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم أشكل العين منهوس العقب. حدثنا أبو موسى، بحول أبو عيسى الترمذي كورني أبو موسى محمد بن المثنى العنزي، ثقة ثبت وي البصر، وأنا بصر غير بصرة، وأنا من رجال الجماعة oo أصحاب الكتب الستة oo dhan baaba ka soo wariyay oo sheekhu yahay. Waa rag ilaa sagaal ah oo waxa weeye ay أصحاب الكتب الستة yani shuyuukhu ah. اشترك الأئمة الوعاة ذو الأصول الستة، اشترك الأئمة الهداة ذو الأصول الستة الوعاة في الأخذ عن شيوخ تسع مهرة الحافظين الناقدين البررة أولئك الأشج وابن معمر، أولئك الأشج وابن معمر، نصر ويعقوب وعمر السري وابن العلاء وابن بشار كذا ابن المثنى وزياد يحتدي. Marka waa sagaal sheekh oo waxa weeye umahaatu sita intaba shiikhu ah ay ka soo wariyaan ayuu ku jira. Waxa weeye waa ragga xufaadda, aclaam alxufaad. Xadathana Maxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar isaguna min rijaal aljamaaca, thiqatun mutqinun xaafid. Xadathana Shucba, Shucbat bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiid, can Simaak bni Xarbin Alkuufi. Marka isagana hore inoo soo maro, waa saduuq tagayar, marka wuxuu isyar bedelay aakhiru cumrihi buu isyar bedelay. Marka riwaayada inta badan raggaas ay ka wariyaan Shucba iyo ragga waaweyn Thawri iyo ay ka wariyaan qadiimka beri hore intaanay tagayurun isbedelin aan ay ka wariyeen waa saxiixa weeye. Qaala wuxuu yidhi: samictu ibnu jaamir ibnu Jaabir, samictu Jaabir ibnu Samura Samictu Jaabir bna Samura, waxaan maqlay Jaabir bnu Samura ayaan maqlo, yaquulu, xaal uu leeyahay. Marka Jaabirna waa saxaabiyun ibnu saxaabi, isaga aabihiiba saxaabi. Yaquulu, xaal uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa daliica alfami, mid waxa weeye afweyn, ashkal alcayni. Marka afweyn macnaa afyaraanta carabtu way ceebba u taqaano, way isku caayi jirtay. Afkan weynna looma jeedo dee af weyn oo xadka ka baxsane, waa dee af yani laa'iqu ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeedaa. Marka bimacnaa muu af yarayn, qof af yaroo muu ahayn. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid waxa weeye isha inta cadi ay waxa weeye uu bar yaroo cas uu ku leeyahay, oo ishu waxay isugu jirtaa in cad iyo in madow. Marka intaa cad wuxuu nabigu ku lahaa bar yar oo cas buu ku lahaa. Ashkala, shuklada waxaa la yidhahaa qofkaasi ashkal weeye, fulaan ashkal ama bihi shukla, macnaa bar cas buu wuxuu ku leeyahay indha cas ay yidhahaan Soomaalidu qofka barta cas. Marka bar cas, bar yaroo cas wuxuu ku leeyahay ayuu nebigu ku lahaa inta cad. Shuhlana waxaa la yidhaha, shuhla ayaa ka soo horjeeda, waxaa la yidhahaa barta madow, inta madow qofka waxa weeye bar cas ku leh ayaa shuhla la yidhaha. Marka ashkal alcayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam bar cas buu ku lahaa isha inta cad. Manhuus alcaqib, yacni mid waxa weeye cidhibtiisuna ay hilib leedahay ayay ahayd, manhuusa alcaqib. Qaala Shucba, marka xadiiskana Muslim baa soo wariyay, waana xadiis saxiixa, Tirmidina jaamiciisa ku soo saaray. Qaala Shucbatu: qultu lisimaakin ba waxaan ku uhi: maa daliicu lfami, maxaa looga jeeda? Qaala, wuxuu yihi: cadiimu lfami. Qultu, waxaan idhi: maa ashkalu lcaynayni, ashkalu lcaynaynna maxaa looga jeedaa? Qaala, wuxuu yihi: tawiilu shaqi lcayni. Marka isagoo Simaak wuxuu ku fasiray ashkal alcayn inuu nebigu sal alla wasalam shaqi lcayn, halkaa ilqoodha, jeexa ilqoodha, inuu nebigu halkaa u weynaa, halkaasi dheerayd, shaqi lcayn ay dheerayd. Marka halkanba waxaa la yidhaahaa shaqiga isha ayuu nebigu u dheeraa. Laakiin waa lagu qabsaday Samaak, Simaak waa lagu qabsadoo la garan maayo, carabtu ma aqoon, dadkii ahlu luqahana carab kamay soo naqlin, ee dhammaan dadkii luqatul carab soo naqliyey iyo culimmadii luqaadu iyo ahlu luquhu waxay soo naqliyeen ashkal alcayn in looga jeedo yani bartaa case inta cad ku taala in looga jeedo. Marka culimmadu waxay ku xukumiyeen tafsiirkan Simaak wahmi, جعله القاضي عياض وغيره من أهل العلم وهما من سواك، لأن العرب لا تعرف هذا في لغتهم. عربت تفسير كان لغته كو قرن ميس. قلت وحو waxaan idhi Shucba weydiinaya sheekhiisa Simaak: maa manhuus alcaqib, maxaa looga jeedaa? Qaala, wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqibi, yacni cidhibta hilibkeeda wuu yaraa oo ma hilib badnayn. Marka hore sabqulisaan beed waxaan idhi hilib badnaa, laakiin waxaan u jeeday yani hilib yaraa oo cidhibta ma hilib badnayn ee hilibka cidhibtu wuu yaraa. قال أبو عيسى: حدثنا هناد بن السري قال حدثنا عبثر بن القاسم قال حدثنا عبثر بن القاسم عن أشعث يعني بن السوار عن أبي إسحاق عن جابر بن سمرة قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء، فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فلهو عندي أحسن من القمر. هناد بن السري وثقة، مسلم baa u soo saaray arbacada, waana kuufi. Cabthar ibnu Qaasim buu ka warinayaa, isaguna waa thiqatu min rijaal aljamaaca, isna waa kuufi og. Wuxuu ka warinayaa Ashcath ibnu Sawaar. Marka Ashcath yacni waa Ashcaskii buu sii bayaaminaya, wuxuu u jeeda marka ama Hanaad baa leh oo dee sheekhiisii Cabthar ayaa wuxuu yidhi Ashcas. Marka sheekhiisii Cabthar wuxuu yidhi: xadatanaa Cabthar ibnu Qaasim can Ashcas can Abi Isxaaq, saas ugu wari. Hanaad ba marka wuxuu bayaaminayaa Ashcasna ku yahay, yacni sheekhaygii wuxuu u jeedaa, ama de waxa weeye Tirmidi baa sii bayaaminaya, labadaa midun weeye. Marka Ashcasna waa nin markaa daciif ah isagu, Muslim baa markaa mutaabacaadka ugu soo wariyay, ma xujaysan Muslim. Rawaa lahu Muslimun fi lmutaabacaat, lam yaxtaja fi lusuul, usuusha waxa kuma xujaysan.
Markaasna waa nin daciifa weeye. Can Abi Isxaaq, wuxuu ka warinaya Abi Isxaaq Asabiici Camar bn Cabdillaahi Alkuufi, hiqatun mukthir, hor inoo soo maray. Can Jaabir bni Samura, saxaabiy ibnu saxaabiy, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalam fii leylati idxiyaan, habeen waxa weeye cadda ah oo dayixu saafi u yahay, dhammaystiran yahay, daruurana aanay jirin, habeen cadda ah, leylatun muqmara. Wa calayhi walxaal calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ay ahaatay xullatun isku joog xamraa'u cas. Yani laba shay, xulladu waa isku joogeen soo marnay, waa laba shay oo marka waxa weeye inta badan isku joogga inay isku midab ahaadaan bay u badan tahay. Culimada qaarkoodna waxay shardi maaha inay isku midab tahay, laakiin waa laba maro isku jinsi ah oo markaa isku joog cas ayuu xidhnaa. Marka dee dhar cas in la xidhan karo oo saafi ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkaa uu xidhnaa ma casaan saafiya mise casaan wax ku jiraan buu ahaa, inoo iman doonaa, iyo xukunka in la xidho waxa weye dhar cas raggii. Fajacaltu waxaan eegay buu yidhi, fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eego ilayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wa ila alqamari iyo dayxi waan eegay, nebigana waan eegay, dayxina waan eegay. Falahuwa fawallaahi allaamu muwada'atun liqasamin muqadar. Laamtu yani waxay ku tusinaysaa meeshan inay waa laam ku tusinaysa oo u gogol xaadhaysaa yani dhaar qadaran. Marka dhaar baa meeshan qadaran. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lahuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam, huwana waa jawaabu lqasam, nebigu calayhi salaatu wasalaam cindii agtayda axsanu waaba ka qurux badan yahay, waa ka qurux badnaa min alqamari dayaxa, oo dayaxii nebigaana soo eego oo ilaahay baan ku dhaarto, uu dhaartay, nebigaaba calayhi salaatu wasalaam ka qurux badan oo ka nuur badnaa oo ka iftiin badnaa. Marka waa tashbiih, waxa weeye yani halkan tashbiih kama dhigin, laakiin wuu ka fadilayba, waana siday tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani makhluuq ilaahay abuuray oo dee sida loo baahan yahay qofka muslimka inuu ictiqaado, nebigu waxa weeye dhaqan akhlaaq ahaan iyo abuur ahaanba wuu dhammaystirnaa, abuur ahaanba labada wuu dhammaystirnaa oo makhluuq la mida ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkani isnaaduhu daciif, isnaadkiisu waa daciif, oo dee waxa weeye waxaa ku jira oo shuruuddii saxiixa wax ka mid ah laga waayo, nin daciifa ku jira, Ashcas ibnu Sawaar, oo dee markaad sanadka saa u eegto waxaa loo shardinayaa xadiiska saxiixa sanadkiisu yani hiqatu rijaal, inay ragga yihiin hiqaad, oo markaa dee cadaaladii iyo dabdigii baa gudagelaya. Waxaa kaloo loo shardinayaa in itisaalu sanad, in dee raggii ay kala wariyeen, raggan waxa weeye warinayaa ay markaa dee kala maqleen oo arday isu noqdeen xadiiskan kala maqleen baa loo shardinaya. Shardiga saddexaadna cadamu lmukhaalafa, waa inaan mukhaalafa jirin ama cilla ama shuduud. Marka shanta shardiya loo sheego xadiiska marka saxiixa ah, xadu saxiixi musnadun biwaslihi binaqli cadlin daabidin can milihi walam yakun shadda walaa mucallala. Shantaas saddexaa shardin bay soo gudagelaysa: hiqatu rijaal oo dabdigii iyo cadaaladii soo gudagelaya, itisaalu sanad iyo cadam almukhaalafa, waxaa soo gudagelaya shuduudkii, cadamu shuduud iyo cadam alcilla. Markaas markaan eegno sanadkii hadda dee xaggii rijaashi, horta xaggii itisaalku, itisaalu sanad, sanadku uu itisaalo, dee markaa ninkii siqada hadduu yidhaaho xadathana, hadduu yidhaho ninkiina siqa yahay, dee khalaas, marka sanadka waa kuu muttasil, waad ka soconaysa. Haddana Cabsar baynu eegno, can Ashcas buu ka warinaya, Ashcas waana shiikhiisii, dee siqana ma aha, cantu ma tilmaamayso inuu ka maqlay oo dee mudaliskiiba uu isticmaalaa, laakiin dee qaacidada waxay tahay ninku haddii markaa uu siqo yahay tadliisna aan lagu aqoon, yani riwaayadiisu maxmuulatun cala samaac, waman rawaa bican wa ana faxkumi biwaslihi in illiqaa'u yuclami walam yakun mudallasan, haddii markaa aanu mudallas ahayn. Marka shuduud iyo mukhaalafana xadiiskii laguma sheegin. Marka markaan saa u eegno laba shardi, waxa laga yaabaa xadiisku inuu dee shuruuddii kale ka soo baxay, laakiin hadda thiqatu rijaal baan jiro, nin daciifa ku jira. Marka waxaan leenahay isnaaduhu daciif. Marka isnaadkii baad markaa xukumaysa, xadiiska xukumi maysa, laanna waxaa laga yaabaa matniga xadiisku inuu ku asaxay, yani axaadiis kale ku asaxay ayaa suurtagala, laakiin de waxaad odhanaysaa isnaaduhu daciif. Shawaahidna de xadiisku markaa wuu leeyahay, waa inuu yeeshaa laga yaabaa, oo de kole Xaakim iyo Dahabi iyo way saxiixinayaan xadiiska, laakiin isnaadkiisu waa daciif. Tirmidi qudhiisna wuxuu odhanayaa xadiisun gariib buu odhanaya oo uu daciifinaya marka islaaxiisa loo eego.
قال أبو عيسى: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن زهير عن أبي إسحاق قال: سأل رجل البراء بن عازب: أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ قال: لا، بل مثل القمر.
Waxaa Abu Ciise yidhi: xadathana Sufyaan bnu Wakiic. Sufyaan bnu Wakiicna waa kida inoo soo hormaro, waa daciif. Waa ninkaa dee ninka imaamka Wakiic ibnu Jaraax, imaam Shaaficina shiikhiisa uu dhalay, laakiin dee sidiisa kale kadaabna muu ahayn, beenna dee laguma tuhmayne. Dee Ilaahay waxa uu u soo diray ninkii markaa waraaqaha u hayay iyo kutubta aabihii iyo dee u naskhin jiray ayaa axaadiis kale u dhexgeliyay. Markaas ahlulxadiisku dee uu maqli waayey inuu ninkaa iska eriyo, markaa saasaa loo daciifiyey, xaggaas ayaa dacfigu uga yimi. Xadathana Xumayd bn Cabdiraxmaan الرؤاسي، marka ninkana waa ثقة من رجال الجماعة. عن زهير بن معاوية ابن خديج، marka isna waa ثقة من رجال الجماعة weeye. Can Abi Isxaaq buu ka warinaya. Marka Zuhayr wuxuu Abi Isxaaq kaga warinaya can, marka Zuhayr tadliis laguma sheegin, marka waa inuu ka maqlay unbaa lagu xambaaraya Abi Isxaaq Asabiici. Qaala wuxuu Abi Isxaaq Asabiicina waa macruuf, waa ninkii dee hore inoo soo maray, Camr ibn Cabdillahi Asabiici, thiqatun mukthir weeye, isagoo kaleba jaahil lagama noqdo, waa ragga axaadiista kuufiyiintu kuba wareegaan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajul, nin baa wuxuu weydiiyey Albaraa ibna Caazib ayuu weydiiyey. Akaana wajhu, wuxuu weydiiyey, akaana wajhu rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, wejiga rasuulku miyuu ahaa mithla seefi, sida seeftoo kale dhalaalka, oo seeftu way dhalaashaa wayna dheertoo shushuban tahay, ma sida seeftoo kale ayay dhalaalaysay, ay wejigu rasuulku dhalaalayay oo saasoo kale u dhalaalayay? Qaala laa buu, bal mithla alqamar, seeftaba iska daaye, dayaxoo kale ayuu nebigu wejigiisu ahaa, sida dayaxoo iftiimayo ayuu iftiimaya, oo bimacnaa dee dayaxaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuu ka nuur badnaa, waa ka iftiin badnaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee tashbiihan waa soo dhaweynun, wuu soo dhaweynayaa un, laakiin dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dayaxana waa ka iftiin badnaa, waa ka qurux badnaa, waa ka nuur badnaa, ee waa soo dhaweynun. Marka wuxuu kaga shabahaya xagga iftiinka iyo nuurka ayuu kaga shabahaya, xaggii kale seeftun dee way dheer tahay. Marka wejigu nebigu mana dheereene, dee xoogaa goobaaba ah ayaa ku jirtay, goobaaba ayaa ku jirtay, weji iska shuban muu ahayn oo dheer, weji xoogaa goobaaba baa ku jirtay, goobaaba dee aad u badanna may ahayn, laakiin haddana goobaabaan baa nebiga ku jirtay, xaggaana marka uu kaga shabahaya xadiiska. Marka dee marka sanadkiisa markaan eegno, isnaaduhu daciif, laanna Sufyaan ibn Wakiic waa daciif weeye, ninkaasun baa dee ku jira wax daciif, inta kale raggu waa thiqaad. Shuruudii kale itisaalu sanadiyana dee kolley waa waxa weeye sida daahirka ah uu oofsaday, laakiin ninkaa daciifkaaba ku jiro, marka isnaaduhu daciif, laakiin matnigiisa akhrajahu Albukhaariy ayaa duruq kale ayaa can Zuhayr, oo duruq kale ayuu Zuhayr ibn Mucaawiya Bukhaari iyo keyrkiiba kaga warinayaan, oo xadiisku waa saxiix. قال أبو عيسى: حدثنا أبو داود المصاحفي سليمان بن سلم قال حدثنا النضر بن شميل عن صالح بن أبي الأخضر عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة رجل الشعر. Waxa uu yidhi Tirmidi, Abu Daawud buu ka warinaya, Abu Daawud Almasaaxifi waa ninka dee Almasaaxifi la yidhaaho, oo waa nin siqa ahoo dee Bukhaari iyo Muslim way soo saarin haddana, laakiin waa nin siqa ahoo Daawud iyo Abu Daawud iyo Tirmidi u soo saaray. Almasaaxifina waa un dee laqabkiisii, oo waa kutubtii waxaas ka ganacsan jira laga yaabaa, ama kutubtii waxaasunbuu dee markaa adigu shaqadiisu ahayd. Marka Abu Daawudkii kutublaha ah, kutuble waa halkan kutuble ka nidhaahno oo kale, Sulaymaan ibnu Salmin Albalakh siqa wey. Nadar ibnu Shumayl buu ka warinayaa isna. Nadar ibnu Shumayl waaba nin isaguna caan oo naxwi ah oo Abulxasan Annaxwi baa la yidhaha, waa thiqa min rijaal aljamaaca weeye, waa nin thiqa ah oo marka isaguna dee asxaab alkutub sita oo dhan usoo saareen, oo caalim weliba waxa weeye muxadith ahoo lugawi ahoo naxwi ahoo oo dee la yaqaan buu ahaa, oo naxwaha yani ku caanbaxay iyo xadiidka labadaba. Can Saalix ibn Abi Akhdar buu ka warinaya. Saalix ibn Abi Akhdar, صالح بن أبي الأخضر اليمامي وضعيف يعتبر به. Marka xaafidku wuxuu oranaya daciifun yuctabaru bihi, wuxuu u jeedaa yuctabaru bihi bimacnaa haddii mutaabic loo helo xadiiskiisu saxiix buu noqonaya, dacfigiisu ma darna. Can Ibni Shihaab wuxuu ka warinayaa Ibni Shihaab. Ibn Shihaabna waa caalimkii weynaaye dee muksirka ee aclaam alxadiid, aclaam yani waxa weeye xufaadda aclaamtoodiiba ka mid ahaa, Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri. Marka Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillah Ibn Cabdillaahi ibn Shihaab ibn Cabdillaahi ibn Alxaarith ibn Zuhrata ibn Kilaab. Marka reer Zuhri u ahaa, imaam buu ahaa weyn oo hiqa ahoo macruuf oo yani waxa mukthir ah buu ahaayo, axaadiis ilaa 2000 oo xadiis buu soo wariyey. Waa ragga axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam dee ay qaar ay wax badan oo ka mid ay ku wareegaan ayuu ahaa. Waana raggii ugu horeeyay xadiiskaba dee ururiye u alifay ee Cumar ibn Cabdicasiis amiir almu'miniin u diray, awalu jaamic alxadiisi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar. Can Abi Salama, wuxuu ka warinaya Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cabdiraxmaan ibn Cawf saxaabigii jaliilkaa baa dhalay oo taabici buu ahaa, isna jaliila buu ahaa oo reer Zuhri ah, Azuhri. Marka isaga iyo Ibnu Shihaabba Zuhriyiin bay ahaayeen. Marka Zuhriyiintu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam abtiyadii, calayhi salaatu wasalaam nabiga abtiyadii weeye, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii dee Aamina bint, hooyadii Aamina bint Wahab Zuhriya ay ahayd, reer Zuhri ay ahayd, Zuhriya ay ahayd. Marka dee abti ruma uma ahayn. Sacad ibn Abi Waqaas yaa ka mid ahaa oo Zuhri buu ahaa, Cabdiraxmaan ibn Cawf Az-Zuhri, Ibn Shihaab kan, Abi Salama, rag noocaas oo dee saxaabi iyo taabiciinba leh baa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxa weeye isku reer ahaayeenoo marka abti guudun ayay dee isu ahaayeen, laakiin dee abti dhow oo xaqiiqa ah Sacad ibn Abi Waqaas nabiga uma ahayn, oo nabiga hooyadii dee nin keliyaaba loo sheegay inuu la dhashay oo Yaquut ibn Wahab la yidhaaho, isna dee nabiga muu soo gaadhin, dee kole saan filayo nabiga hortii buu dhinto, bicsada nabiga iyo islaamnimada nabiga muu soo gaadhin, laakiin guud ahaan nabiga hooyadii bay isku reer ahaayeen oo xaggaasa abtinimada loo jeedaa, abti dhow ma ahayn. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhrin qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam abyada, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid waxa weeye cad buu ahaa, yani abyad oo uu caddaa, oo yani de abyad caddaan saafiya mu ahayn sida xadiista hore kusoo marnay, abyadun mushrabun bixumra, waa caddaan yani xooga casaana ku jiro ayuu ahaa. Kaanama waxaad moodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqa in laga sameeyey min fidatin, fido, xagga dhalaalka iyo saafinimada iyo nuurka iyo markaa yani ayaad moodaaba. Rajul shicri, mid timihiisu dhexdhexaad ahaayeen buu ahaa. Rajul shicri oo timihiisu manay ahayn qaar adag, qaar waxa weeye aad u adagna may ahayn, qaar dee aad u jilicsanna may ahayne, dhexdhexaad buu nabigu calayhi salatu wasalaam timihiisu ahaa. Xadiiskan isnaaduhu daciif, oo de waxaa ku jira Saalix bin Abi Akhdar oo de nin daciifa ah. Tirmidi baana keliyaana asxaabu kutub sita ka soo saaray, laakiin marka xadiisku waa daciif, laakiin wax ka macnihiisu dee wuu asaxay oo axaadiis kale ayuu macnihiisu ku asaxo, shawaahid buu leeyahay. Waana xadiis dee xaggii shawaahidda kabmaya oo de waxa weeye dee ninka ku jira maaha dacfigiisu ma darna. Qaala Abu Ciisa الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرني الليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عرض علي الأنبياء فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه من رجال شنوءة، ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود، ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني نفسه، ورأيت جبريل عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية. Waxa uu Tirmidi ka warinaya Qutayba bnu Sacdin, waa ninkan hore u soo marnay, siqada min rijaal aljamaaca. ليث قال أخبرني الليث بن سعد الفهمي المصري الإمام أحد الأئمة مذاهب لها شافعي أقران isku waxa weeye qariinkiisa ahaa Maalik, Imaam Maalik aqraantiisa ka mid ahaa. Madhabna dabuu lahaa oo ragga mujtahidiinta sida Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa madhabka lahaa buu ahaa, laakiinse wuxuu Shaafici yidhi: الليث أفقه من مالك إلا أن أصحابه ضيعوه. Layth ayaa Maalik waxba ka faqiihsan, laakiin ardaydiis baa dayacday, oo dee culummadii waxay ku kala tagtay ardaydii, yani ayay ku kala tagtay. Maaligna ardaydiisii baa dee ma garanaysa waxa weeye cilmigiisii fidiyey oo mashriq iyo maqribba ka tuuray. Laythna dee ardaydiisi baa la hadhay, laakiin Layth baa ka faqiihsan buu yidhi, oo dee imaam buu ahaa jaliilo hiqo ahoo yani axad ala'ima asxaab almadaahib buu ka mid ahaa. Madhabkiisu iska inqiraaday markii daas aan la'aanu fidin, laakiin dee aaraadiisii wax ka mid ah, wax badan oo ka mid ah iyo madhabkiisi waa la soo naqliyey.
Marka reer Masar buu ahaa, min rijaal aljamaaca. Can Abi Zubayr, Abu Zubayr Almaki, Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus, ثقة weeye, ila annahu yudlis, xoogaa tadliis baa lagu sheegay, laakiin waa ثقة. Can Jaabir bn Cabdillaahi, Jaabir bn Cabdillaahi, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: curida calaya alambiyaa, curida waxaa la ii soo bandhigay, calaya korkayga, yani aniga la ii soo bandhigay, alambiyaau ambiyadii baa la ii soo bandhigay, bimacnaa manaam iyo hurdaa loogu soo bandhigay, ama dee ambiyadii baa loo soo bandhigay habeenkii dee la dheelmiyey. Labadaa midun weeye kolley siday culimmadu ixtimaalaadka way noqon kartaa. Oo riwaayaadka qaarna waxay ku soo ororeen xalay baa waxaa laygu tusay Kacbada agteeda anoo hurda ayaa ambiyadii la ii soo bandhigay. Ru'ya alambiyaa, ambiyada waxa weeye dee ru'yadooduna waa waxyi oo dee waa waxyi weeye. Marka ambiyadii baa la ii soo bandhigay. Faidaa Muusa calayhi salaam, waaba Muuse. Faidaadu waa fujaa'iya, fujaa'iya, waaba Muuse calayhi salaam, waaba Muuse. Darbun min arijaal, oo ragga noociisa waxa weeye naxiifka ahee dhuudhuuban xiga. Darbun, darbun waa naxaafadii, naxiif. Darbu min arijaal bimacnaa ragga waxa weeye noociisa kuwa dhuudhuuban ee naxiifka ah ayuu xiga, oo nin dhuuban buu Muuse ahaa, wuxuu ahaa yani uu dhuubna. Kaannahu waxaad moodaa Muuse min rijaali Shanuu'ata, raggii waxa weeye qabiilada reer Shanuu'a, Asdi Shanuu'at waa qabiilo waxa weeye reer Yaman ka mid a, kuwaasaad moodaa. Oo kuwaana waxaa la yidhi rag bay ahaayeen dhaadheer oo dhuudhuuban, oo Nebi Muuse nin dheer buu ahaa oo haddana dhuuban buu ahaa, oo dhuubnaan xiga, ragga kiisa dhuudhuuban xiga ayuu ahaa. Marka halkaasuu kaga shabahaya, oo raggaasi waxay ahaayeen qabiil dee ku caan ah in raggooduna dhaadheer yahay, ay dhuudhuuban yihiin. Wara'aytu waxaan arkay Ciisa bna Maryamaan arkay calayhi salaam. Faidaa aqrabu man ra'aytu, faidaa aqrabu man ra'aytu, cidaan arkay wuxuu ugu dhowaa shabahan bihi, shabahan oo ekaansho uu eeg yahay, bihi Ciise uu eeg yahay, Curwatu bnu Mascuud, Curwat saxaabiga reer Daa'if ahaa ee Thaqafiga ah, Curwat bnu Mascuud Athaqafi. Marka Ciisaan arko wuxuu ugu yani waxa weye u eekaa, oo qofaan arkay wuxuu waxa weeye ugu ekaansho badnaa ama u eekaa Curwat bnu Mascuud saxaabiga Athaqafi. Markaa saxaabi buu ahaa, reer Daa'if buu ahaa. Marka xilligaas sanada sideed, sanadkii sideedaad buu dee soo islaamay markii Maka la furtay ayaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee reer Daa'if ay galeen meeshii xisnigii iyo dhufayska ay galeen, nabigu markaa kari waayo iskaga yimi, ayaa rag badan oo reer waxa weeye reer Banu Saqiif ka mid a ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo aadeen oo markaa ay islaameen. Marka raggii buu ka mid ahaa islaamay ee nabiga iskoodii, nabiga waxa weeye sidiisa ugu yimi. Ka bacdina reerkiisi buu ku reerkoodii buu ku noqdo, markaasuu islaamka ugu yeedhay. Dabeetana isagoo markaa eedaamaya ayay dileen. Marka saxaabigaas oo eekaa Nabi Ciise, waxaan saxaabigaas ayaa ugu dhawaa qof uu eegyahay aan arkay nabigu. Wara'aytu waxaan arkay Ibraahim calayhi salaam baan arkay, Nabi Ibraahim ayaa la ii soo bandhigo aan arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu, midaan arkay wuxuu ugu dhow yahay shabahan oo eekaansho bihi ugu eegyahay Ibraahim saaxibukum, saaxiibkiin. Yacni wuxuu u jeedaa nebigu nafsahu, isagaa isu jeeda oo anigu ii eekaa, yani aniga ayo cidaad aragteen yani waxa weeye ugu eekaasho dhowaa. Marka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii Ibraahim ayuu marka ugu eekaasho dhowaa oo aada ugu eekaa. Marka taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Wara'aytu Jibriila, Jibriil baan arkay calayhi salaam. Faidaa aqrabu man ra'aytu, cid aan arkay wuxuu ugu dhowaa shabahan bihi u ekaansho u eegyahay, bihi Jibriil uu eegyahay Dixyatu lkalbi, saxaabiga isaguna saxaabadii nabiga ka mid ahaa ayuu markaa ayuu waxa weeye ugu dhowaa xagga ugu ekaansho dhowaa Jibriil. Oo Dixyat alkalbi saxaabi buu ahaa nabiga calayhi salaam mashhuura, oo dee nabigana mashaahid fara badan iyo dagaalo fara badan kala qayb galay, Beder mooye wixii kale oo dhan, baycatu Ridwaanna deeba joogay buu ahaa, oo saxaabi jaliil uu ahaa Dixya. Marka saxaabigaas ayaa inta badan Jibriil nebiga ugu iman jiray markuu waxyiga dee u keenayo, saxaabigaas suuradiisa ugu iman jiray inta
Badan ilaa de saxaabada qaarkood markaa sida ay Umu Salama ay sheegtay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimi, Jibriil baa maalin u yimi, dabeetna dee suuraddii Dixyi ugu yimi. Marka way sheekaysteen, way wada hadleen. Dabeetna markii uu tegey baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dee weyd ayaa Nebigu yidhi, "Maad garanaysa?" Markaasaan ku dee waa Dixya, Dixyat alkalb. Markaasuu muu ahayn, wuxuu ahaa Jibriil. Markaa saxaabigaasoo aad iyo aad ugu eeg isugu soo shabahi jiray saxaabi uu ahaa markaa aad u qurux badan oo yudrabu bihi almathalu fi ljamaal, yani waxa weye tusaale quruxda loogu soo qaato ahaa iyo fasaaxada iyo balaaqada waxaasoo dhan. Markaa saxaabigaasa ayaa waxa weeye Jibriil suuradda nebiga wada Jibriil sidan uma samaysnayn, laakiin dee suuraddiisa xaqiiqiga ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu ku arkay oo dee 600 garab buu lahaa oo suurad noocaas suuraddiisa xaqiiqiga ahayd laba jeer oo keliyana nebigu arkay, suuraddiisa ku arkay. Inta kale wuxuu ugu iman jiray in suuradda Dixyatalkalbi saxaabiga ayuu shakligiisa iyo qaabkiisa ugu iman jiray, ayuu ugu iman jiray. Marka xadiiskanna waa xadiis saxiix oo Muslim baa soo saaray, oona xadiis saxiixa oo dee isnaadkiisna waad aragtaan oo ragga aimada istiqaada, Muslim baana soo saaray. قال أبو عيسى: حدثنا سفيان بن وكيع. سفيان بن وكيع ayaa noo warramay buu yidhi, Maxamed بن Bashaar, المعنى واحد. قال waxay yidhaaheen المعنى macnihi واحد, macna lafdiga baa ku kala duwanaadana, laakiin xaggii macnaha yani xadiiskoodu waa isku mid. Qaala waxay yidhaaheen: أخبرنا يزيد بن هارون عن سعيد الجريري قال: سمعت أبا الطفيل يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan arko, وما بقي kumuu hadhin, walxaale ما بقي kumuu hadhin, على وجه الأرض, yani dhulka guudkiisa, أحد qof kuma hadhin, رآه arkay hu nebiga, غيري aan aniga ahayn, aniga mooye cid kale oo nool oo maanta arlada dusheeda joogto nebiga arkay ma jiro. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: صفه لي, ii sifee. Qaala wuxuu idhi: كان wuxuu ahaa nebigu أبيض mid cad buu ahaa, man caddaan dee qaaja muu ahayn kuwan reer Yurubiyaanka, waa inaga kaa hore uga soo hadalnee, yani caddaan yani dee casaan ku jiru ahaa, laakiin de haddana caddaan dhalaalayuu ahaayo qurux badan, مليحا qurux badan buu ahaa, caddaan qurux badan ayuu ahaa, مقسدا mid dhexdhexaada oo abuurkiisu dhexdhexaad iyo mutawasida ayuu ahaa, dhinac walba mutawasid u ah. Marka hadda xadiiskana de Muslim baa soo saaray, rijaasha isnaadkiisuna Sufyaan ibn Wakiicna de hore inoogu soo maro, waa ninkaa daciifka ah ee aynu dhowr sheer soo tilmaanay. Maxamed bin Bashaarna waa de nin thiqo ahoo waa axad shuyuukh tisca, axad shuyuukhi asita, yani waa sagaalka nin ee dee asxaab alkutub sita ba dee magaranaysa shuyuukhda oo ayuu ka mid yahay. Yaziid ibn Haruunna waa nin thiqa ahoo isaguna Abu Khalid Alwaasiti baa waa thiqatu min rijaal aljamaaca weeye. Can Saciid aljurayri, marka ninkaas Saciid ibn Iyaas Aljurayri baa la dhahaa, isagaa waxaa laga sheegaa ikhtalada qabla mowtihi biثalaث siniin, marka ikhtilaad aan aad u sii badnayn oo faaxish ahayn ayuu ikhtilaaday. Marka Yaziid ibn Haruunna waa raggii ka wariyey intuu ikhtilaaday ka bacdi. Laakiin xadiiskan Saciid ibn Jurayr waxaa Muslim baa soo saaro, waxaa raggii Cabdilacla ibn Cabdilacla ayaa markaa ka warinaya Saciid ibn Iyaas Aljurayr. Cabdilacla ibn Cabdilaclana wuxuu ka mid ahaa raggii qabla ikhtilaadihi, intaanu ikhtilaadin ka horba wariyey, isaga iyo dee Shucbe iyo raggaa waaweyn ma garanaysaa iyo Thawri iyo raggaasi qabla ikhtilaad bay ka wariyeen. Marka raggaas hadday qabla ikhtilaad ka wariyaan iyagoo raggii, marka xadiiskan dee Muslim baa soo saaro, isnaadkaa saxiixa buu ku soo saaray, waana xadiis saxiixa. قال أبو عيسى: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن بن نوسوري أبو محمد الدارمي صاحب المسند، وثقة إمام weeye oo dee Muslim baa u soo saara, Muslim sheekh Muslim baa ka wariya iyo Abu Daawud iyo Tirmidhi. Waa Daarimi, waa saaxib المسند, inta badan Sunan Daarimi buu ku soo baxaa, laakiin waa musnad, marka waa imaam weeye thiqa ah. أخبرنا إبراهيم بن المنذر الحزامي, marka Ibrahim ibn Mundir الحزامي isna waa nin saduuqa oo dee waa laga hadlay, laakiin haddana dee saduuqun buu xaafidku tilmaamayaa, xizaamkaasna waa Qurashi weeye. قال wuxuu yidhi: أخبرني عبد العزيز بن ثابت الزهري. عبد العزيز بن ثابت الزهري ayaa ii warramay. Marka isaguna Cabdilcasiis ibn Cimraan baa la yidhahaa, Ibn Abi Thaabitna waa la yidhaha, marka waa awow dambe, laakiin Cabdilcasiis ibn Cimraan weeye. Marka isna waa nin reer Zuhri ahoo dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolada abtiyaashii ayuu qoladaasu ahaa, laakiin dee waa nin daciifa oo weliba matruuk weeye, dacfigiisu aad u daran yahay, oo waxaa la yidhi dee dhib kale kuma dhicin, احترقت كتبه, kutubtii baa ninkii ka gubatay, dabeetana kutubtiisu ka warin jiray axaadiista, dabeetana xifdigiisu sida ka wariyo, marka qaladkiisa baa farabato, markaasaa matruuk lagu tilmaamay ninkaa. Ee dee meel kale dhib uguma imaan, nin beene waa samu ahayn oo kadaaba, laakiin dee dhibaatadaasaa ninkaa ku dhacdo, dee markaa saas xadiiskiisa looga tegey.
Xadathanii Ismaaciil ibn Ibraahim, isna waa nin thiqo oo Bukhaari baa u soo saaray. Ismaaciil ibn Ibraahim ibn akhi Muusa ibn Cuqba, Muusa ibn Cuqba ayaa walaalkiiba dhalo, Muusa ibn Cuqba ayaa adeer u ahaa. Can Muusa ibn Cuqba ayuu ka soo warinayaa. Muusa ibn Cuqba al-Asadi waa ninta isna macruufo xagga maghaazida weliba aad ka caan ku ahoo madani ahoo dee macruuf oo reer Asad ahaa, oo dee imaamun faqiihun fi imaamun fi lmaghaazi, maghaazida imaam buu ku ahaa, oona min rijaal aljamaaca, oo isagaba dee yani waxa weeye nin aad u siqaa weeyo, dee macruuf oo la yaqaan. Can Kurayb, Kurayb buu ka warinaya. Kuraybna waa mawla Ibn Cabaas, Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimi, isna waa nin thiqo min rijaal jamaaca. Can Ibni Cabaas buu ka warinaya radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa aflaja thaniyatayni, mid fantax faantax leh, faantax buu lahaa, faantax ayuu nebigu lahaa, faantax yaroo dee aan badnayn xoogaaba labadiisaa fool, thaniyatayn waa labadan foole dee hore ayaa in yar ayay kala tagsanaayeen. Marka saasuu tilmaamaya. Idaa takallama, marka nebigu hadlo, ru'ya waxaa la arkayaa kan nuuri, nuur baa la arkaya, wax nuur oo kale ahoo yakhruju ka soo baxaya min bayni hanaayaahu, labadiisa waxa weeye fool waxa weye dhexdooda ka soo baxaya nuur oo kale. Marka xadiiskan isnaaduhu daciifun jiddan, aad buu isnaadkiisu daciif u yahay. Maxay daciifun jiddan u nidhi? Dee waxaa ku jira nin matruuka, marka isnaaduhu daciif keliya la odhan maayo, oo dee nin waxa weeye shawaahidii iyo ictibaarkii gelaya ma aha, waa nin daciifa oo markaa kole nebigu inuu faantax lahaa xadiiskan baa ku yimid dee Ibnu Cabaas oo waad aragtana. Xadiiskana waa xadiis aad u daciif oo dee aan yani isnaadkiisu asixin, iyo de xadiiskii hore ee waxa weeye Hind ibn Abi Haala, yani inankii ay dhashayba markaa ay dhashay Khadiija ay dhashay, Xasan bin Calina abtiga u ahaa oo dee soo warinaya baa dee lagu soo wariyey. Isnaad garanaysaanoo dee dhowr cilu lahaa, dacfigiisu shadiid buu ahaayo la iskuma kabi karo oo la oman karo waxa weeye la iskuma waxa weeye xoojin karo, oo mar haddii labadii isnaadba wuxuu dacfigooda uu darnaado, yani waxa weeye la iskuma xoojin karo dee sida dee muqarar ku ah yani mustalaxa. Marka mid walba dacfigiisa ayaa riday oo soo kici maayo, kana soo kici maayo, soo kicin maayaan. Kolley xadiis kaloo Caaisha dalaa'il nubuwa lagu soo wariyayna wuu jiraa oo tilmaamaya nabigu inuu faantax lahaa, isna kolley ma umalaynayo dee sanadkiisu uu tabar leeyahay. Kolley markaa ma sii baadhbaadhin, laakiin axaadiista ku soo aroortay in nabigu faantax lahaa waa axaadiis daciif oo aan ansaxayn. Inta marka kolley aan dul istaagay. قال أبو عيسى: باب ما جاء في خاتم النبوة، أي هذا باب بيان ما جاء، كان wuxuu baab yahay cadeynta la cadeynayo axaadiistii ku soo aroortay في خاتم النبوة، nabiga calayhi salaatu wasalaam yani khaatamkiisii nubuwada. Calaa waxyaalihii ka mid ah calaamadii khaatim nubuwa, waa calaamad ka mid ahayd calaamadihii tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa ee dee kutubtii horena ku qornaaba. Dee kutub ee Salmaan al-Faris markii markaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dee xaqiiqada uu baadhayay, oo Salmaan al-Faris waxaa la yidhahaa baacith al-xaqiiqa, oo dee waa kii safarka dheer soo galay. Ee markii hore de wuxuu ahaa Farisi buu ahaa, dabkii caabudi jireen qoomkiisu, iskaga tego, nasaaradu u tago, muddo la joogo, diintoodu buu ku qanci waayo, haddana yahuudi buu diintoodu ku qanci waayo. Dee safar dheer oo uu xaqiiqadii iyo diintii xaqeeda ku raadinayu soo galay. Marka isagoo Madiine joogaa nabigu Madiine yimi. Kabacdi markaa calaamaadkii uu markaa dadka ahlulkitaabka ahaa kutubtooda ku arkay ee nebiga iman doona ee ka soo baxaya meeshaas waxaa ka mid ahaa in khaatam nubuwa ka mid ah calaamadan. Marka calaamadanna waa calaamad asaxday oo dee nabiga calaamaadkii nubinimadiisa ka mid ahaa. قال أبو عيسى وحول: حدثنا أبو رجاء قتيبة بن سعيد بن طريف بن جميل البغلاني ثقة ثبت، حدثنا حاتم بن إسماعيل المدني الحارثي مولاه، مركان كان ثقة ومن رجال الجماعة ومدني، عن الجعد بن عبد الرحمن ثقة من رجال الشيخين الكندي قال وحول: سمعت السائب بن يزيد بن مقلي يقول له: ذهبت بي، waxay ii kaxaysay khaalatii, habaryartay baa ii kaxaysay, ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah. Marka saxaabiga Saa'ib ibnu Yaziid saxaabi yar buu ahaa, min sigaari saxaaba, oo dee saxaabada kuwii ugu dambeeyey xagga dhimashada ayuu ahaa, laga dambeeyey, laakiin haddana saxaabi yar buu ahaa oo dee markaa nebigu uu dhintayba muu qaan gaadhin. Haddana dee yeelkee nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wax garanayo, dee mumayiz ahoo dee garaad leh ayaa nebiga dee la kulmay oo loo geeyo oo nebiga dee wax badan ka xifdiyey. Marka saxaabiga noocaas ahaa ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: dahabat bi, Ii kaxaysay oo ii kaxaysay khaalatii, ii kaxaysatay khaalatii, habreertay, ila nabiy sal alay slam, nabiga ii kaxaysay oo ii geysay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ina bna ukhtii, inankan walaashay ay dhashay een habaryarta u ahay, wajicun, wuu xanuunsanayaa. Wajicun marka waa xanuunkii, wajic macna mariid weeye. Marka maysh lama sheegin riwaayadan de meesha xanuunaysa, laakiin riwaayaad kale waxay ku yimaadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabiga luguhu xanuunayeen, inay luguhu xanuunayeen, qadameenka waliba gomaduhu inay xanuunayeen. Famasaxa sala Allahu calayhi wasalam, dabeetana nebigu wuxuu masaxay ra'sii, madaxaygu masaxay buu yidhi. Wadacaa lii bilbaraka, barakana wuu iigu duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo, cumrigayga barakeeyo, ubadkayga ii barakeeyo. Dabcanna Ilaahay waa barakeeyo, mutica, yani cimri dheer baa la siiyey, weliba markaasaan waxba iska bedelin baa layidhi, oo dee awooddiisa siday ahayd bibarakati ducaai nabiy sal alay wasalam. Watawada'a, wuuna weysaystay nebigu. Fasharibtu, waan cabbay, min wuduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay dee soo hadhay, ama de kuwii intuu ku weysaystay markaa aanu wax u dhignay ee dee ka dareeray nebiga weysadii ayaan cabbay buu yidhi. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dabeetana dee ilmo yar buu ahaayo, wuu wareego, wuxuu waxaan istaagay nebiga dhabarkiisaan istaago, eegay xagga dhabarkiisaan istaagay buu yidhi. Fa nadartu, waan eegay dhabarkiis, nebigaan eegay, dhabarkiisi baan eegay, ama fa nadartu, waxaan eegay, ila alkhaatami, khaatamkii baan eegay, bayna katafayhi, khaatamkii dee calaamaadkii nebinimadiisa ka mid ahaayo bayna katafayhi ku suganoo dee saxaabadu isla yaqaaneen oo macruuf ahaayo la yaqaanay ayaan eegay buu yidhi. Oo de kolley waxaad moodaa inuu ka warhayo nebiga dee calaamadaa lagu sheego, ilmo yarna uu ahaa, dee intuu wareegay buu dee markaa is yidhi bal calaamadii eego, waaban arkay buu yidhi khaatamkii iyo labada garab dhexdooda. Faidaa huwa, waaba isagii khaatamkiiyo, mithlu ziri alxajalati, u eeg waxa weeye sida badhamada waxa weeye xajalada, marakaneecada. Marka xajaladu waa yani waxaan sariirta lagu xiro, marka dee iyaguba u yaqaan, inagoo de marakaneecaan nidhahno, waana iska marakanaaco. Marka sariirtii waxaan lagu xidho ee qubada yar ee sariirta lagu xidhay marakaneecada, marka dee sariirta marka marakaneecada lagu xidhayo boolal yar yaroo la isugu xidhxidho ayaa jira oo ay dee qabanaya. Marka zir boolashaa yaryar ama dee badhamadaa yaryar ama meeshaa yar ee dee isku haynaysa dee marakaneecadii iyo dee sariirtii ayaabaad moodaa waxa weeye khaatamkii. Marka khaatamka nebinimadu waa wuxuu ahaa hilib yar oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa labada garab dhexdooda, weliba u badnaa garabka bidix, oo calaamaadkii nebinimadiisa tusinaya ka mid ah ee kutubtii hore lagu sheegay. Ee dee Salmaan Al-Faarisi markii ugu horreysay ee layidhi nebi baa soo baxay ee uu dee ka eegay, ilaa dhul badan buu soo maro, ahlulkitaabku in badan la soo joogo, dhowr diimood buu soo maray. Marka waxyaalihii uu ka soo xifdiyey kutubtooda uu kusoo arkay waxaa ka mid ahaa nebiga halkaa ka soo baxaya inuu calaamad leeyahay. Calaamadaas waxaa ka mid ah labada garab dhexdooda hilib yar ku leeyahay, khaatam nubuwa. Marka Abu Salmaan Al-Faarisi markii la yidhi nebi baa soo baxay, nebiga u yimi, dabeetana dhowr calaamadood buu ku eegay, dhowr calaamadood dee kutubtii markaa ahlulkitaabkii uu dee markaa muddo la soo joogjoogay diimahooda uu ku arkay ayuu ka eegay. Wixii oo dhan markay waafaqeen, tii ugu dambeysay waxay noqotay inuu markaa eegay dhabarkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku arkay khaatim nubuwa, calaamadii kutubta hore ku taalay, hilibkii yaraa ee halkaa nebiga kaga yaalay uu arkay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu islaamay, uu nebiga ku soo booday, markaasuu dee islaamay, uu nebiga markaa waxa weeye uu raacay. Marka khaatamkaas halkaasuu ku yaalay. Marka zir waa iska badhamadii alxajala, marka waa halkaa xajaladuna waa marakaneecadii, waa marakaneecada lagu xidho sariiraha, meeshaa yare la isugu xidhayo dee oo kale ayay ahayd. Xagga xajmiguu sheegay intaasoo kale la ekado, dee hilib aad u weynna muu ahayn. Dee riwaayaadka qaarna way inoo iman doonaan oo waxay tilmaamayaan sida baydo oo kale, ukunta waxa weeye xamaamka oo kale, waxyaalaha noocaasa ayuu ku sifeenayaan. Marka xadiidkanna dee isnaadkiisna waad aragtaan, dee waa fi gaayati sixo, dee ragga rijaasha waxa weeye thiqaada baa warinaya. Dee Bukhaari iyo Muslimna way isku waafaqeen ba xadiiskan, waa xadiis saxiixa. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.